Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalahay, waa walaashin Amiira, waa idin salaamaya, waa idin soo dhaweynaya. Maasha Allah, ardada commentiga soo aad baad mahadsantihin walaalahay. Waxaan qaadanaynaa isfahamsiin oo yar, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Maxaa yidhahdaa, maalin kasoo hadalnay ereyga la dhahayo good night. Dan ka bacdi ardada weli qaar aan fahamsanayn. Marka waxaan rabaa caawa inaan idin fahamsiin, insha Allah. Mararka qaarkood dadka Ingiliishka ku hadlaa iyo waddanka annaga ka imaanay way kala duwan yihiin mararka qaarkood. Marka dabeecadahooda way kala duwan yihiin. Marka Soomaaliya haddaad joogto, haddaad guri aad timaado, maxaa idhahdaa, xataa haddaad habeen wanaagsan, see tahay lasma dhaho. Aish waxa markaad timaad sidee tahay, marka la kala tegay habeen wanaagsan aa lasdhaha, waa la kala dhaqaaqaa, soo maha? Marka haddaad dhinacaa kasoo cabirto, halkanna waa isku midkii oo kale. Maarata, haddaad qof subax wanaagsan, see tahay, intan waa saas oo kale. Haddaan ku dhaho good morning, waan ku dhihi karaa see tahay. Haddaan good afternoon kugu imaadana, galabtii galab wanaagsan aan ku dhaho, waan ku dhihi karaa see tahay. Good evening saas oo kale. Good evening fiidkii taasaa loo isticmaalay, good evening instead of good night, how are you ma just good evening, then how are you qofku waad dhihi kartaa, ma garatay? Laakiin good night haddaad tiraad, good night waa hadalkii ugu dambeeyay qofka aad kala dhaqaaqaysid. Nabadgelyo, waa kala dhaqaaqday. Good night, waa la kala dhaqaaq. Waa saa walaalay, saa ogaada. Good night haddaad tirahdaan, tijaabiya dadkiina banaanka jooga, tijaabiya dadkan Af Ingiriis ku hadla. Good night dheh, bal see tahay, bal indhahood say ku fiirinayan, maxaa ka qaldan qofkaani, ma garata? Marka good night haddaad tiraahdo, habeen wanaagsan haddaan ku dhaho, habeen wanaagsan, that means nabadayba, waan seexday, either qolkeygan gala, waa jiif, ama waan kaa dhaqaaq, gurigayga aad, waan kaa seexanaya. Good night haddaan ku dhaho, waanu kala dhaqaaqna ani adiga, habeen wanaagsan, waan kala tagno kaste. Waa saa Soomaaliya sida ahayd, habeen wanaagsan haddaad tiraahdo, waa sii kala dhaqaaqnaa. Laakiin Soomaali annaga caadi waxaan leenahay, annagu nabaday haddaan tira, sheek waa sii wadnaa, waan sii wadnaa, ma gartay? Marka walaalayaalow, as English ahaan haddaad inaad barato, good night haddaad tirahdo, ha ku darin habeen wanaagsan, ha ku darin maxaa ila see tahay, see tahay ha ku darina. Intaas ayaa idin baraya. Aniga halkan 30 sanaan jooga, wax ku baranayay waddankaani, ma garatay? Waxaan idin sheego waxaan aqoon u leeyahay, walaalahay, ma garateen? Marka markaad habeen wanaagsan tiraahdo, waa hadalkaa kugu dambeeyey aad qof kala dhaqaaqayseen, ama qof wado kaal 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 soo noq hadduu ku dhaho, dan waa hadli kartaa, ma garatay? Laakiin good night waa wixii ugu dambeeyey, waa la kala dhaqaaqa. Saa ogaada insha Allah. Taasi good nightka meeshaan isku fahna insha Allah. Halkan waxaan rabaa halkan inaad sentencekan aad fiirisaan. Halkan waxa weeye waa saddex sentence oo isku imaaday, ma garatay? Halkan mujeedaa, waxa kuma aan darin wax, maxaa idhahdaa, full stop, punctuation dhan kuma jiro. Punctuation, full stopka, kaas punctuation ayaa la dhahaa, kaas punctuation. Waxa sentencesyada kala xiraya, ma aragtaa, oo hakadka waxaasoo dhan Ingiliishka waxay dhahaa punctuation. Punctuation kuma jiro. Marka hadduuna ku jirin, sidee baad u akrinaysaa? Marka waxaan arkay dad badan sentence soo qoray aan punctuation lahayn. Marka sentence marka aad qortid, aad ka qorin, waxa waaye ereyga hakadka, meesha hakadka waxaa loo geliya waa meesha aad neefta ka qaadan lahayd, aad neefta ka qaadan lahayd. Sida loo aqriyo haddii aan ku barayo, meesha hakad haddaa ku jiro waa meesha aad neefta ka qaadan lahayd sida loo aqrinayo. Bal halkan aan fiirino, kuma jiro ilaa iyo halkan full stop halkan ku jira, joogsiga halkan ku jiraa. Markan halkan haddaan kasoo bilaabo, as English ahaan haddaan akhrinayo oo aanan ku darin hakadyadii loo baahnaa inuu meesha dhex gala aan ku darin, siduu buu noqonayaa akhriska? Sidan buu noqonayaa. Waan akrinaya hadda, dhegeystayaa. When I get home from school, I couldn't eat my lunch because I was very exhausted. Mi fahanteen? Neef ma qaadan, sababta meesha aan neefta ka qaadan lahaa waxba ma aanan gelin. Hal mar aan ku soconi, dhegeysta. When I get home from school, I couldn't eat my lunch because I was very exhausted. Saas wax lagu hadla miya? Ma aha, ma garatay? Marka waxa weeyaan, waxaa la dhahaa run on sentence, dama sentence daba orday. Ingiliishka waxay dhahaan run on sentence, sentence dad isdaba cararaya oo aan kala joogsi lahayn. Sababta haddaad kala joogsi lahaynna, meel aad neef ka qaadsato, neefta aad ka qaadato ma jiro. Bal hadda aan joogsigii sidii wax loogu talagalay aan ku darno insha Allah. Kuwan waxaan nacay geedkani. Anyway, okay. Marka kuwan anigaa ku dar si aan xoogaa idin fahamsiiyo insha Allah. Marka walaalahay, kan halkan iska gelin mala. Marka waxaan rabaa inaan, maxaa idhahdaa, geliyo meeshii loogu talagalay. So halkan, when I got home from school, meeshaas hakadso kuma jiro, meeshaas baa neef ka qaadanaysa. When I get home from school, neefta xaggay ka qaadanaysaa?
Halkaas hakadka meeshuu ku jiro ayaad ka qaadanaysaa. Then maxaa leed? I couldn't eat my lunch because I was exhausted. Ma garatay? Halkanna waxa waa ereygan because and ereygan waxa weeyaan waa conjunction, waa subordinate. Waxa weeyaan waxay isku xirayaan sentencesyada ay isku xirayaan. Ma garatay? Sababto ah haddaad u fiirsato halkan laga bilaabay iyo halkan, ma fahmino, waa hal sentence, laakiin sentencekan muxuu ku xiran yahay? Wuxuu ku xiran yahay kan soo socdayuu ku xiran yahay. Aan ku fahamsiyin sababto ah when I got home from school maxay tahay? When I got home, markii aan guriga imaaday, from school, aan iskoolka guri, markii aan guriga imaaday oo aan ka imaaday iskoolka. Haddaan ku dha markii aan guriga imaaday oo aan iska imaaday iskoolka, haddaan intaa kugu ekeeyo, sentencekaa miyuu kuu buuxaa mise hadal baa iga suganaysaa? Hadal baad iga suganaysaa, hadal baad iga suganaysaa. Marka whenti halkan marka la geliyo waa isku xira. Maxay isku xiraysaa? Sentenceka soo socda ayay kugu xiraysaa. Ma garata? Sababta haddaan intaa ku ekeeyo, sentencekaasi ma dhammaystirna, waxbaa ka maqan. Haddaan ku dhaho markii aan guriga imaado iskoolka ka imaaday, haye, maxaad ka wadaa? Hadal baad iga suganaysaa. Marka maxaan ku idhi? I couldn't eat my lunch, raashinkayga waan cuni waaye. Maxaan kugu daray? Because, sababtii ayaan kugu dar aan u cuni waaye raashinka. I was exhausted, aad ayaan u daalanaa, aad ayaan. Marka maxaan kuu sheegay? Halkan fiiriyaa. Kan haddaad iska ilowdo, kan haddaad halkaa iska ilowdo, ma aragtaa, aad tirahdo "I couldn't eat my lunch because I was exhausted", that's complete sentence oo waxa waaye laba sentence oo laisku daro buuxa. Because I was exhausted, kan wuxuu ku xiran yahay kanuu ku xiray. I couldn't eat my lunch ku xiran yahay. Sababta haddaan kan ka tago, aan ku dhaha keliya, aan ku dhaha, bal dhegeysta, haddaan keliya ku dhaho "because I was exhausted", haddaan ku dhaho sababto ah waan daalana, haddaan ku dhaho, no, waxbaa ka maqan. Waa inaan wax hore kuu soo sheegaa si kan aan ugu xiro. Ma garate? Ma fahante? Marka halkan aad kan aad ku hormayso, when I got home from, waa in aad comma halkan ka gelisaa. Hadda kan fiiriya, comma kuma jiro inta. Halkan comma lama geliyo, sababta kan markuu dhexda ku jiro comma uma baahan, asagaa isku xira sentence. Laakiin haddaan kan ka qaadi lahaa, inta ka bila, haddaan sentencekan qaado, inta aan geeyo, aan dhaho "because I was exhausted", haddaan ka bilobo so "because I was exhausted I couldn't eat my lunch", yes, sax waa, sentenceka waa ka dhigi karaa. Laakiin maxaan yeelayaa? Waa inaan markaa dhaho "because I was exhausted", waa inaan comma geliyaa, comma inaan geliya waaye. Then maxaan subanayaa? I couldn't eat my lunch, raashinka waan cuni waaye. Mar waa la isdabamarin karaa, laakiin halkan maxaa gelaya? Maadaama because aad halkan keentay, halkan maxaa gelaya? Comma ayaa gelaya, comma ayaa gelaya. Ma garatay? Insha Allah casharkaas casharaa barateen ma. Marka waxaan yaro idin yaro fahamsiinaa insha Allah, maxaa idhahdaa, casharkan oo ah marka ereygan exhausted hadduu yahay inaa very lagu daro looma baahna, sababto exhausted waxa weye waa daalkii kugu dambeeyay, waa daalkii meeshii ugu sarreysay. Waa ma loo baahna inaa very raacsiisid, very looma baahna. Ma kaste? Marka make sure that when I get home from school inaad comma geliso, maadaama whenta halkan ku jirto ayna dhexda ku jir. Laakiin whenta hadday dhexda ku jir lahayd, comma looma baahna inaad dhex geliso. Hadda sidoo kale because taan mujeeda halkanaa soo gelisay, comma looma baahna ina meesha soo gasho, sababto because ayaa booska qaadatay. Ereyga because I was exhausted waxay ku xiran tahay, midna waxa waaye sentenceka, midna waxa waaye dependent, midna waa independent. Independent waa wuxuu ku xiran yahay, mistaagnaan kara keligiis. Markaas dependentina keligiis. Haddaan ku dhaha "I was exhausted", wax buuxa wey, waan daalana, macnaa aad baan exhausted u ahay, way istaagi kartaa kaligeed. Laakiin haddaan ku "because I was exhausted", sababto ah waan daalanaa, kaligeed ma taagnaan karto. Independent sentence waa waxay ku xiran tahay dependent sentence ku xirnaata waay, oo ah I couldn't eat my lunch, kaasay ku xirantay. Raashinkii waan cuni waayo sababtoo ah waan daalanaa. Sababtaa raashinku cuni waa maxay? I was aadaan u daalanaa, aadaan u daalana. Insha Allah taasna halkaas inooga baxno. Waxaan idiin sheegayaa ereyga punctuationka, commayaasha wax inay muhiim yihiin. Hadda kore sheeka ayaa dhacday. Nin ayaa dembi lagu xukumay, nin ayaa la xukumay. Markaas maxkamaddii warqaday soo qortay, waxaa ninkii waxaa loo soo qoray ninkii, waxaa la yidhi "kill not", comma loo sugay, "save him". Ninkii markuu garaacay wuxuu qoray kill, commadii halkan geliyey, not save him. Ninkii waa la dilay. Markaasaa markii la dilay, judgeka wuxuu yidhi, "Maxaa loo dilay ninka?" Ee waa kanaa warqadda. Haddii la fiiriy, ninkii type garaynaya wuxuu type gareeyey commadii ayuu meel qalad geliyey. Xaguu geliyey commadii? Halkuu geliyey. Marka kana kuwana idiin macna waa fahmi doona. Kill not, that means ha dilin. Haddaan comma inta ku istaa waa kill not means Ha dilin, save him. That means nabadgelye, nabadgelye. Laakiin commadii markaan inta gel, muxuu noqonaya? Kill, dil, not save him, ha nabadgelinin. Ma garatay? Bal fiir labada sentence ay u kala duwan yihiin. Kill not means waa maxay? Ha dilin. Save him waa nabadgelye, lacnaha ha dilin oo dhaaf, waa nabadgeli, soo maha? Marka ninkii intuu garaaci lahaa, muxuu garaacay? Wuxuu qoray kill, dil, not save him, ha nabadgelinin. Ninkii sida baa lagu dilay. Marka this is true story oo dhacday waa, insha Allah. Marka ereyga commada meesha la gelinayo sentenceka muhiim wayaan, insha Allah. Marka walaalahay, intaas ayaa raba xoogaa inaan idinka fahamsiiya maanta. Cashar kalo caawa idinma hayo. Waxaa idin rajaynayaa khayr iyo caafimaad weyna idin rajaynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.